Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa naska 12aad, man qacada maqcada, qofka meel fadhiista, mafrish buu fadhiistay, majlis meelunbuu guri buu fadhiistay, meel qofka fadhiista lam yadkur illaaha fiih, Ilaahayna kuma xusin, Qur-aan mu akhriin, wacdi ma akhriin, nebiga kuma salliin, tasbiix iyo xamdi lama imanin, halkaasuu fadhiyo wax khayraba ma qabanin, been wanaagba lama iman, markaas Ilaahay ma xusin. Kaanat calayhi min Allaahi tira, Ilaahay xaggiisa qofkaa waxay ku noqonaysaa tira, waa laga tirtiray barakadii soomaad maqal, wuu tiran yahay, wuu masaxan yahay, waxbaan waa khasaare wey, tiradu waa khasaare, qofkaasi wuu ku khasaaray. Maqaaxi fadhiiso, majlis reerkiinaa fadhiiso, mid xisbi fadhiiso, mid saaxiibbadaa fadhiiso, meel kastood fadhiisato oonad Ilaahay xusin subxaana wa tacaala, oonad khayr ku dhawaaqin, waad ka murugoonaysaa maalinta qiyaamaha.